Xaaladeeda ka warhaayo Halista Channel abelo ma arki doontiin meeshaan nin oo geesaha laga fiiqna oo ku sawiraya nasiibkeen qaba. Bismillah, kan dadaa ku dhex jiro, kan dadaa ku dhex jiro. Kheere mashiin caadi ah saa maba samayn karo, dadaa ku dhex jiro. Horta ana yaraantii Salmaan Khana way kaa jirin. Xoogaar bustaasaan ay gashin, fahanti?
Arite suuceesadeeye aan dhaqmiye ka adeegadeeye ilma ahaan ma i ooyidooyo.
Qof haddii uu caalamka kugu matalayo, run ahaantii waa ka qaalisan yahay dadka caadiga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada YouTube-ka Halista Channel oo alaaba ugu baratay aan kaga soo jeedino arrimaha majaajilada, fanka iyo quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Wow, maanta caadi ma ah baashan, waxay joogtaa Maqas. Saa hadda ciwaanka ka aragteen, waxaa la rabaa in xoogo yar aan aragno adeegyada Maqas yaallo maanta. Shaqa culus aragta, shaqa culus. Haddii shaqadaas aragtinna, haay Ashraf yaa liisoo dhihayaa. Bini aadamka waxaa la rabaa meesha ugu wanaagsan in laga qaato, in bini aadamka jirkiisa oo ka taxadarno wax weyn waay. Idinkana ila qaatahe adeegyada Maqas ee heesaas arkaynaa. Timajara keliya miya? Weji dhaq keliya miya? Maxaa kaloo yaalo? We will see it. Asla soconaa kheyre.
Arite suuceesadeeye aan dhaqmiye ka adeegadeeye.
Saa hore idinkugu sheegay, weligeyga wax facial eh mala ii sameynin. Habarteysa ii dhasha waay, umaayadeysa ii dhasha waay. Wejigana waxaa la rabaa in oo la xoqo. Marka Maqasaa wax fiican la iiga soo sheegay. Sidoo kale timahana iska jaraa rabaa. Timahana before iyo after waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah. Yura seta.
Fiican buu, soo dhow Masteexo.
Masteexo.
Kusoo dhowow Maqas Barber.
Waa ku dhowahay Maqas.
Waxaa bixinaa adeegyo badanaa bixinaa.
Si fiican.
Facialkii baa ka mid ah oo wejiga saliidda laga saarayay, xaadxiir loo sameynaayo, muddo 2 asbuuc uu nadiif ku ahaanayo. Sidoo kale in waxaan sameynaa lagu dhaqi iyo gacmihii, cidiyaha lagaa jarayaa, cididiifta lagaa saarayaa, ciribta lagaa hoolayaa. Sidoo kale timo jarihii baa sameynaa. Qaybta suudkana kama maqna ayadana. Soo dhawaada.
Okay, waxaan ku weydiinaa weji dhaqa akhbaar egsi baan weligay weji ma laga dhaqin.
Weliga muu lagu dhaqin maaha?
Maya, weligay ma laga dhaqin.
Caawa arkee.
2 isbuuc micnaha maxaa waaye?
Nadiif ku ahaanaya. Magaalkaas aday ku kala xiranta.
Waa ii shidan tahay.
Waa kuu shidanta.
Horta ana yaraantii Salmaan Khana way kaa jirin. Xoogaar bustaasaan ay gashin, fahanti?
Salmaan Khaankaaga kusoo laabee.
Salmaan Khaankii baan kusoo laabanaa. Waaw, akhyaaray, meeshaan wax aan caadi ana la sheegoyaa. Horta yaraantii Salman Khan way kaa jirin, wax yaraan qurux badnaa jiray, laakiin waxaa la dhowaya Salman Khan, at least Salman Khan dib ugu soo celinaa. Waa iska rabaa inaa Salmaan Khan dib liigu soo celin.
Nasiibaa leedahay, discount ku jirtaa. Soo dhawow marka, si fiican ha lagugu adeego.
Akhyaarta sharafta leh, waxaan jaanis u helnay Maqas oo discount ku jirto in aan soo booqano. Halista Channel lay samayn karto waxaas oo kale, yaa kaloo samayn karo? Caawa waa la isrugi doonaa, wax badan suga, laakiin hay Ashraf yaa liisoo dhihin ani. Okay, abay, haircutka maxaa ku samaysiin, timajaraha qiimihiisa?
Timajaraha normal iyo VIP baa leenahay. Normalka 8 waaye, VIP dana waxa waaye 15.
Okay, face treatmentiga meeqa lagu sameeyaa?
Face treatmentiga asaga laftigiisa wuxuu leeyahay normal iyo VIP. VIP ga 25 waaye, normalkiisana waa midkan hadda discount ku jira.
Meeqa waa tan?
Awal wuxuu ahaa 24 ahaa, haddeerna 12 waaye.
VIP igu soo celi, meeqa waay?
25.
VIP ga normal isku qiimeeya maxaa?
Isku qiimo ma aha. Kan 25 waaye. Adeega wuu uga duwan yahay. Private roomna wuu yahay oo qofka yacni meel gaar ah loogu adeegaya. Midkaana asna normal waaye. Adeeg bas ku kala duwan yahay, laakiin kan public waaye, asi qolka waa lagula isticmaali karaa.
Labadood qiimood maxay kala yihiin marka?
16.
Ha, okay, kan 16 dhehe, waa 26 dhahdo marka hore.
26 maa dheh? 16.
16.
Iyo 25 bay kala
25. Kan discount ku jir kan waay.
Kan hadda 12 waaye.
12 had laga dhigay. Okay.
Saas waaye.
Akheeray, maadaama facial marka midka VIP ga si fiican ma isku rugaa, maxaa si fiican ma Brush mar isku qaadanaa.
Si fiican lagu rugaa adi. Haa.
Hay. Okay, akheeray.
Quruxdaadii qurux lagugu daray.
Laba shay aan dooranaynaa annaga: haircut, timajaraha, iyo facialkaan dooranaynaa. Facialka waxaan rabaa in wejigeyga sida hadda uu yahay waa aragtay mugta before waaba haysiin, waa kana, waana taqaanay ninka markaas idinka soo hormuuqa jiri waaye. Afterna we will see it, waa arki doonaa insha Allah. Akheeray, isla socono, keep going. Okay, akhyaarta sharafta leh, halkan Maqas dadka caadiga keliya ma aha, dadka macquulka ee eliitka bulshada ka ahna waa imaadaan haldoorada. Marka meesha saas usoo galay, qaybta timjaraha aan usoo gudbay, waxaan arkay garsooraheena aan aadka u jecelnahay, internationalka ah. Qof haddii uu caalamka kugu matalayo, run ahaantii waa ka qaalisan yahay dadka caadiga ah. Garsoore, soo dhawow.
Halista Channel la dhahaa kanaalkan, waa kanaal YouTube ah. Marka hore taariikhdiisa sports oo ka hadli jiray, walow hadda beriyaan vlog aan u bedelnay. Kusoo dhawow, aragtidaadana waan ku faraxsan nahay, kelmatiin dadkana noo dheh.
Ama aniga waa ku faraxsanahay aragtidiina.
Si fiican.
Aad iyo aad ii farxad gelinaya. Maaragtay bulshada madadaaliyey iyo inaan la kulmo. Marka guuleystaada leeyahay insha Allah. Marka iyo meelaha markaa imaado waaye.
Waa lagu soo dhaweynaa malaay iyo waxa laga dejinayo muuqo.
Marka iyo Baraawe.
Iyo Baraawe yaa si fiican maasha gudoomiyaada waa mahadsantahay insha Allah. Boqorkii oo kursiga ku fadhiyo, akhyaare, xaaladda caadi maaha. Kursigan waxaa loogu talgal iyo meeshan reception room waaye, dadka sugaayo maqas in timaha loogu jaro halkanay sugayaan. Kursigan waa kaduwan kuraasta kale caadiga ee wax lagu sugo, sababtoo ah kursigan wuxuu leeyahay massage gaara asaaba lehbo, si gaara kugu masaajeyna. Micnaha waa daara, akhyaare, aan iska warhayno xaaladeeda waa xumaan rabtaa, aan iska warhayno. Ayaa kursi ana weligaa ma kugu fadhiisan, caaw isoo dhaweeya xaaladda meelaha oo halista in ha u dhawaani. Xaaliga warhaya waxaan koronto waa yar isku fiirsanin, khatar kasta imaan karto. Bismillah, inna lilah. Kan dadaa ku dhex jiro, kan dadaa ku dhex jiro, akheere, mashiin caadi ah saa maba samayn karo, dadaa ku dhex jiro. Wali dadaa ku dhex jiro, kan waa imaqluwe be markii dadaa ku dhex jirto ma kan dadaa ku dhex jiro, dadaa ku dhex jiro, kan caadi mab ahaan karabo. Ha, dadaa ku dhex jiro baraada. Qaybta VIP da ee maqasa hadda gudaha gol rabaa, ma sheegi kari waxa iga qabsan doono. Ha isla socono, idinkaa waardiye iga ah. Meeshaan haddii casharo waaweyn ay ka socdaan, meel aan ka baxsada malaha. Dadka daawanayo idinka waa i badbaadi karo. Xaaladeeda ka warhaayo Halista Channel abelo ma arki doontiin. Meeshaan nin oo geesaha laga fiiqna ku sawiraya, nasiibkeen qabaa. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Aabaay aabaay, VIP. Horta afar kursi aa taal. Kow dhaha, kursigan dadka shaqada haayo inay ay ku sugaana loogu talagalay. Nice waay. Haddii qof shaqa lahaayo waa fadhiisanaya. Kuraastaana kuraasta lagu shaqeynayo waay. Ta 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 tay macnaha lugaha laga dhaqaa baraad lugaha. Lacal haddii lugaha la dhaqo, banooni khatar baa noqon doonaa, ma ogi. Boolnimada iyo bukleynimada ma ka bixi doonaa, inkastoo miyester iska ah maqaarkan iska tuurayo. Fiiskayga before waa kana ya, fiiskayga before waa kana, mjodino after soo noqon doona waa arkayna insha Allah. Maanta waxaa rabaa garkaan iyo waxaan iyo wejigaan in loo taliyo, loo taliyo. Ugu dambeyn cuseeb aa laga dhigay. Haddaa anoo bolol ah imaada, laakiin hadda cuseeb wada bolol wada cuseeb aa laga dhigaa, micnaha ma fahmino. Okay, akhyaarta sharafta leh, videogii quruxda badnaa oo aan idinkugu talagalnay inaan idinkaga soo duubno maqas qaybteeda facialka iyo qaybteeda barberka halkaas ayuu ku ekaa. Haddii aad videoga inta aan la soo gaartay, fadlan subscribe-ka ha iloobin, because lacag ma kugu fadhiso. Like noo raaci, share-tan haddaa awoodid dhag noogu sii, si aan vlogyo qurux badan kusoo duubno. Dhiirigelintiina waa muhiim. Soo dhawaada.